Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel boodinida daafeed ka joogtaan. Jimcana wanaagsan aa idin leeyahay. Fadlan muuqaalka like saar, horta dhiirigelina ii tahay, share garay, subscribe-ka lacag dhan ma lagaa rabo, meesha guduuda iska taabo, gambaleelka furasa u noqoto saaxiibka maalin walba sida joogto inoogu xiran. Aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina maalin walbo aad i dhiirigelisaan saaxiibayaal. Dabcan maanta waxaa lagu dhawaaqay macalinkii iyo ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa bishii November iyo bishan hadda aan ku jirno, Novembertii ayna kusoo gudubnay iyo bishan haddeertaan socotaba. Mikel Arteta ayaa loo doortay macalinka ugu wanaagsanaa bishan horyaalka Premier League. Waa hogaamiyaasha Premier League, waa macalinka keliya ee laga badiyey xilli ciyaareedkan EPL kulamada la dheelo dhan hal kulan. Manchester United gaada xitaa maane unbeaten ahaa Arsenal. Macalinka ugu wanaagsan EPL waxaa qaatay tababaraha Arsenal Mikel Arteta. Hana ka reebin xidiga qadka dhexe kaga dheela Arsenal, kabtanka Arsenal Martin Odegaard wuxuu noqday player-ka ugu wanaagsanaa bishii lasoo dhaafay November. Wuxuu noqday Odegaard noqday. Ciyaartooy badanaa kula tartamayeen, saddex xidig uu ku garaacay Mikel Arteta, isagana macalimiina la tartamayeen. Marka Gunners-ka waxay ku jiraan waqtigoodii ugu fiicnaa horyaalkii, shan dhibcood ay ku hayaan. Axadna waxay la dheeli doonaan kulan derby ee Tottenham. Halkaas u gudbaa. Arsenal fan maqan ma jiraa? Mii maqloosiin? Hadda ay maqlisiin, please muuqaalkan qaybta soo commentiga idinka arka, siina share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Halkaasaa ku gudbaa. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa Marwahani shaxda ay kasoo saartay kulanka derby Manchester, masraxa rayada Old Trafford, kulankaas oo ka qabsoomi doona maalinta beritola hadduu Ilaahay idmo. Weliba maalin cadeel isu kala baxaa, 10 sac inuu yahay umalaynaya. Shaxdeeda asxaabteeda waa taasaa. Shaxdan waxaa laga yaabaa inaad dhahdaa, laga yaabaa golaya waxaan usoo xushay golaya Anderson Manchester City. Hata shaxdeeda waxay u dhaceysaa qaabkaanay u dhaceysaa, waa 4-2-3-1 waaye. Golaya waa Anderson, qalaaga Martinez, Stones difaacada dhexe ii taagan, Joao Cancelo waxaan dhaha guriga hooyada aad ZB RB inuu ka dheelo mar horooba iloobo, Shaw iyo Walkera garbaha ii kala saaran, halka labada sigis ay ii saariin qadka dhexe ninkii ahaa Casemiro iyo Rodri. Maadaama kulankan derby oo yahay, dhexda inay qiiqi noqotaa rabaa. Weerarkan waxaa ka qayb qaadanaya ninkii ahaa Kevin De Bruyne. Waad u jeedin garbahan wax laga qaban kara malahan. Marcus Rashford iyo Riyad Mahrez oo foomkiisa soo fiicnayo. Ninekan waxaa ii ah ninkii ahaa Erling Haaland. Shaxdaana naa macalin u ah, tababar caawiyahan adaa ii ah tababar caawiyaha shaxdan sewa. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Man City waa labada kooxood oo ugu ciyaartooda fiican EPL saa aniga aaminsanahay. Bruno Fernandes ka tagay, Rodri ka tagay, Gundogana ka tagay, waxaan ka tagay ciyaartooy badanaa ka tagay, ciyaartooy badan, Scott McTominay ka tegay, Fareedan ka tegay. Waxaan ku iri waxaas oo dhan ciyaarta waxay neefay siinaya, hadhow way soo galayaan. Shaxdan waa shaxda Marwahani. Shaxdan cimaamad kutuur ma taha mase ma aha? Horta shaxdeeda afka hore way ka shidan tahay. Shaxda afka hore wax laga qaban kara ma lahan, oo Rush iyo Mahrez oo garbaha ka babinaya ku imaanaya, striker Haaland waa ku taabanaya, De Bruyne kubadaha qaybinaya, Rodri iyo nimankan ninkan Rodri iyo isheeg adiga iyo Rodri. Horta Rodri kubadaha ku qaybiya, asagna baalaha ku kala xiraa. Casemirona meel u dhaqaaqaysa mala, halkaasaa taaka baala lagaa saaraa hadaa isnuuxisid. Marka shaxda derby Manchester waa taasaa. Adina wixii ra'yigaaga waa nala soo wadaagi kartaa, qaybta hoosoo commentiga waa kusoo qori kartiin. Aadaa u mahadsantihiin. Igu ixtiraama. Shaxdan anaa soo samaystay, adina mid lamid waa soo samaysan kartaa. Saxaabay quna igu kacsan, hargaba ay haayo. Marka waxaa rajeynaya inaan kasoo caafimaado. Aadan u mahadsantiisa iila jaan qaadaan. Intaasaa idinka dabageenayo. Beri garabaa jabaa goosaa faniinayo. Waxaa la lahaa Soomaalida hore waxay u dhahay, mataqaanaa, roob magaalo ka horaa layiri ramaas sooma baxshee laamiyadu ku raftaa. Dabcan roobka wuxuu ku fiican yahay meelaha dhooweyda ah, meelaha ay kasoo baxaan markin oo adiga qudaarta iyo waxaase ka go-aan. Hadduu Xamar hadda roob ku do-o, laamiga loo jujubinaa maahane wax kasoo kordhaa ma lahan. Taasoo aan kala goljeedo ama aan u dan leeyahay, waxba yaa laysku booteynin, waqtiga asaga dhammaaday. Manchester City haddii ay garaacdo nimanka la yiraah Man United, Arsenal ay kaabiga ku qaban doonaan. Haddii Man City la garaaco, Man United ay garaacdana, hal hal farqiga u dhexeyn doono. Farqiga u dhexeeya hadda waana afar dhibcood. Derby Manchester wax kaleeto waay, masraxa riyada Old Trafford. Man United sagaalka kulan ugu dambeysay fit waa form ay ku jirtaa. Marcus Rashford, Wayne Rooney ugu dambeysay sideed kulan oo xiriir inuu xidig shabaqa taabto. Manchester United macalinka, ciyaartooyda, kubadda, wax walba way soo fiicnaadeen, laakiinse wax walba wax arki doonaa habeen dambe. Pep fulay Southampton ninka saas ka dhahay.
Old Trafford oo 200,000 oo taageerayaal joogaan markaad tagtid, see noqon rabtaa, Bebo? Ma aqaana aniga. Ninkii Joao Felix ahaana saxaafadda Ingiriiska way ku shidanaysaa, wiilka ha laga qaleeyo. Dabcan waxaa qaldanaa macalinka Chelsea oo kulankiis ugu horreeya kusoo bilaabo. Inuu kusoo bilaabo ma ahayn, xoogaa waxay ahayd in la dhaho la qabso, tarbuunka fadhiiso, ciyaartan daawo. Macalinka Chelsea macalin u qalma ma ahan, macalin u qalma ma ahan Chelsea inuu sii hogaamiyo. Weliba maamulka Chelsea wadahadal way ka fadhiisteena lagu leeyahay, shir deg deg ay yeesheen maanta Jimcaha. Ninkan go-aana laga gaari doonaa. Chelsea ninkii lahaan jiray Abramovich nin dhiigloo ahaa jira, nin habargidir ahaa ninkaas. Hadda nin cujuq ahaa gata Chelsea, nin laandheere ah aa Chelsea lahaan jiray. Ma ogidow? Gow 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 albaabka haddii laba kun la badi, out Thomas Tuchel. Cuqubadii Thomas Tuchel aa Chelsea ku dhacday. Tuchel oo Chelsea isku tootoosistay, hal Champions League u qaaday, koobka waxaa adduun, UEFA Super Cup. Haddii lasoo war xataa feeri macalinka markuu xilli ciyaareedka champion kuu qaado, xilli ciyaareedka ku xigo hadduu xumaado xitaa waa loo sabnaa, kan kale waa la buriyaa. Xilli ciyaareedka u qaada maana kii kale waaba la buriyi lagulahaa. Marka macalinkan, ninkan hadda Chelsea gata caloolweynaha, wax inuu buriyo xitaa ma rabo. Joao Felix waxaan rajeynaynaa inuu sida ugu dhaqsiya badan kusoo laabtay. Saddex match oo ka maqnaan doonaa, Southampton, Liverpool iyo Fulhamton naftarkeeda, saddexdaas kulan oo ka maqnaana. Marka asxaabe, intaasa idinka dabageeya. Haddaa wax qalda ay jiraan iga saxa. Aada umahadsantiin dhiirigelintiina dhan walba eh. Fadlan, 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 haddaa ani walaalnimo, ixtiraam, galgaceel iyo heysid, channelkan like iyo saar, subscribe-na idheh, wixii commentiga. Aada umahadsantihiin.